Noqotaba dunia hadda maxaa kaaga dhiman? Naag oo 50 sano jirto, cimriga naagaha waxaa ugu badan bini aadamka 70 sano, inta badan 70 maba dhaafna baa anaka mogdo. Already 50 sanaa jirtaa. Marka wax oo adduunya rajaa uga lahaata male, because foolxumaa ku joogta adduunyada. Fiiri, foolxumo oo waxaa ku joogtaa weji foolxun iyo jir foolxun iyo hadal foolxun iyo qaabdarro iyo nacalad iyo dulufnimo iyo salaad la'aan iyo dullinimo iyo wasaq kaa muuqato aa ku joogtaa, iyo calool weyn iyo baar weyn iyo bog naasigo. Adduun maba ku raaxaysan karta, adduun qurux maba ku joogtid. Xaa ka jooga adduun? Adduun inaa joogta maaha baa tartiibkaa iska bax. Adduunaa rajo kale kulahaa, maxaa adduun rajo ka lahaataa? Adduun maba lagugu talagelin, nooc lagugu talagal maba tiidi. Ilaahay ha kaa qabta adduunkan.
Saciim abaay, horta kow hadda aragtay, laakiin hadda ka horan kuu sheegay uurka wiilkeeda markay lahayd ee galmaaxiyo isla dagaalaysay ayaa gabar Warsangeli oo hadda ka baxdo, Faadumo lee, baraha bulshada ka baxdo, beeju furaya Kamaal niil wiilka lee wiil macsaro aa usoo koro u tacsiyeysay, oo markaas aa uu Sheekh Muxudiin Cigalaa naxariis wiilka oo dhalaa dhintay. Markaasay tiri xaa ugu tacsiyeysay naarta Allah ku fogay yahuudow haay haddaad ujeedaa naag.
Naagtan hadleyso waa naag Abgaal eh, say sheeganayso ilmaha harta Abgaale leedahay, ayadana waa celi. Waa dadka aan soo ciilay waagi been ee iga sheegaysaa. Weligay aniga Shey Maxudiin Celi waxba kama sheegin, Ilaahayna hadda iguma simo. Weligay aniga oday Hawiyaha oon wax ka sheegay Ceydiidaa ka jiro. Ceydiid Allaha u naxariisto, jannada Allaha geeyo, dulmigan dulmiye iyo daalimnimadeediina dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Nafar Hawiyaa oo aniga aan wax ka sheegay oo ama shiiqa diyaar xal Soomaali minaa dagaal rabtiina diyaar, minaa dowlad rabtiina diyaar. Meeshaan cid istuugaysa malaha, ninkaasaa laga jooga.
Hooyo maanta sanaa kuu qaaday, iska cafi, way dhihi kartaa. Laakiin wallaahi qofka bini'aadmigana maalintay daran tahay waxaa ilog. Anigu waxaa ogaha maalinta qofka daran tahay aad u daran yahay, haddaad dulmisi dhedheel kuguma ilaawaayo. Laakiin waxa kale uu ku ilaawa maalintaas aniga waa layla yaabaya, dabadhilifaa tahay, saan baa taa, naayaa layla saan dhaa. Milyuun waa is haysanaani maalintaasaan dhaafa Milyuun aniga isku dheganayn mogtaa. Maalinta Milyuun hooyadeedna dhimatay, maxay ahayd, saddex problem isku imaada, iyadoo qalan hooyadeed dhimatay, ninkii oo dulmiyey, tiri isugu timid. De haddaa kusii daba dheganaado qofkaas nasabiyad malihibe.
Cuqubaa kaa Raacaysa xataa isma dhahayan miya, abaay macanta?
Ah, nafsadaydaa u naxa, wallaahi bilaa adi inaan kuu nixin, qof kale u nixin, cid kale u nixin, nafsadaydaa u naxano.
Ayada maxaa kuu sameynaysa qofkaan? Cuqubaa kaa raacaysa islaan
Maxaa is dhahaa tan haa adna adiga booska isgeynaya mogtaa, ani booskaaga isgeey, intaas maanta day ku qabsan lahayd ka waranaa dhah, xanuun waay. Marka waxaa waaye ani waxaan dhihi lahaa ninkaas, aniga qof kale, dad kale aniga waxba igama gelin, hadda mana u hadlaayay, adduunkay saaran yihiin gabdhahaas da cafis weydiinaya wax fiican waaye. Laakiin ninkaas waxaan dhahaa inaad iraa waag Ilaahayba kale ma helelsiin, laakiin wuxuu galay wax yar ma ahayn.
Siciimada Dhegeysanaysa ma joogta Raxma markaan daarayo suuraha Siciimo diinta ilaa gabadhu gaal bay ahaan jirta miya, muslim ma ahayn?
Ninkaa usoo korayna adeer iga daan dadkaas kale tawarkooda.
Ah, inaad joogto malaynahay.
Haa, dadkaas kale ma waa jooga, waa dhegeysanaya wax kasta, waa dhegeysanaya, haa, waa dhegeysanaya.
Ma dhegeysanaysaa?
Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo cunugaas dembi ka galaybu adduunka inta hadda ku nooshay dembi dhaaf weydiiso. Aan intaasaan dhihi lahaa, waa baby. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu iska ilaalin jiray waxay ahayd ilmaha iyo dadka waayeelka ah iyo mayeeraanka. Mayeeraanka lagu sheegaya waxaa waaye saddex: waa dadka waaweynka ah, ilmaha iyo xoolaha.
Soomaalida xataa waxaa Raxma Xamar markii la joogi jiray labada mayeeran ha laga raaca, ma xasuustaa in dadka lagu habaari jiray?
Ha, waa ilmaha, waa beebiga sabiga ah, haa, iyo xoolaha iyo qofka shaybka, waalidka, qofku maaragtay markuu shayb yahay.
Waa ilmaha iyo iyo Mayeeraan waa ilmo waalidka markuu duqoobo ilmuhu isku bedelaa moogdo ilmaha.
Saddexdaas Nabi Maxamed sal sl iska ilaalin jiray. Haa, ilmuhu isku bedelaa. Saddexdaas waa saddex Nabi Maxamed sal sl waa maxaa la dhihi barmageedada laguu sheegayo ha dulmin lagu dhahaayo.
Qof kasta oo cunugeeda Ilaahay waxaan ka rajeynaya in laga raaco. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in laga raaco.
Haa. Marka beebiyaasha waa la iska ilaaliyaa, beebiyaasha aad baa la iskaga ilaaliyaa iyo dadka. Marka intaas waaba intaas usoo koray. Marka adiga xorna adaa ule inaa cafisid, xorna adaa ule inaadan cafin abaay dadkan.
Ilaahay siduu Ilaahay suu ku cafiyo cafi, waxayba iga dhigeen shuruud haddaan isaga cafin inuu Ilaahay aniga i cafinayninbo.
Xoraa taha, labadaba aday kaa go'da, qof bilaa-aadna ay ka go'da mal inaa ayaga show u jishid oo waa cafiya aa dhahdo, ayaga show u jishid waxba ma ku tarayso.
Garan waayo.
Marka intaas le waayo. Shuushu waa ku salaama abaay, shuushu oga baxa.
Raxma abaay, waa kaa qaadasee tahay?
Hal saac iyo bafaa kuusii dhimanay.
Fiican macaanta, alxamdulilah.
Alxamdulilah, dhammaan adiga iyo inta kale iyo Milyuun waa idin wada salaamay. Qof walba oo adduunyadan baaqi ku lehne oo ku nool maanta waxaa waaye mar walba qoftuu qalad ka gala inuu cafi dhaho wax wanaagsan waaye.
Qoran meesha
Qofka fulayga ah ma dhaho, qofka fulayga ah ma ahanin inuu dhahayo icafi, laakiin qofka diinta iyo iimaanka iyo akhlaaqada leh.
Aa ummadaada i cafi yiraahdo.
Boy, alfeesta saas uma dhaweyn. 2 saac hadday watay xagaa qaldan baayo.
Marka waxaa waaye qof walba Ilaahay ha cafiyaan leeyahay, qof walbana qaladka waxaa waaye qof
Hoor iyo meelahana soo marayso maleynaa.
Qof wuu la dagaali karaa, waana lees dagaali karaa, Raxmooy, laakiin in layska been sheega xaaraan waaye. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha.
2 saac kusoo aadan tahay, 10 daqiiqo waa joogtaa.
Haa, adduunka been sheega xaaraam eh.
Haa, yacni Ilaahay beri malaa'igaa garabkaaga saaran waa lagu horkeenaa been abuurkan qofka bini'aadanka aad ka been abuuratay
Dagaalka way waxaas wax caadi. Absolutely.
Baskaan kuu fiirinaya macaanta baskaan kuu fiirinaa.
ood ka been sheegtay Oosan wuxuu Ilaahay ka dhigin aad ku tilmaantay. Midda kale, gabdhaha muslimiinta ee intaasoo aayadaa kusoo degtay laga been abuurtay, ma fahanti?
Absolutely. Haa, been abuurka wax fiican maaha.
Haa, si qaas eh Haweenka waxaa waaye haweenka si qaas ah aayado Qur'aan aha ugu soo degeen oo laga been abuurtay. Been abuurashadu ma wanaagsano, waa lays dagaali karaa, meel dad jooga dagaal wuu ka dhacaa, laakiin been abuurashada iyo caruurta la caynaayo, mayeeraha, meydka, intaba waxaawaa cuqubigooda wuu soo degdegaa. Cuqubiga waqti horene waxaawaa wuu soo daahi jiray, kan hadda joogana dafaa wado. Cuqubiga horena maxaa la dhihi jiray? Diidiinaa keena, ma fahante? Marka cuqubada ha laga fogaado. Ani waxaan dhihi lahaa cuqubada ha laga fogaado, ummadda ha laga fogaado, owlaadda ha laga fogaado. Qofkan waa isku dhacaysiin, bila'aadanaad tihiin, waa leys xumaynaa, waa lagugu qaldamaa. Ma qaldama waa Allah, bila'aadanana waa qaldamaynaa, dad waa isku dhacaynaa, laakiin ilmaha saqiirada ah oo waxayna ahayn aad ka dhigaysid iyo gabar muslimadoo walaashaa waxaysan ahayn aad ku tilmaamaysid, intaba ma wanaagsana. Laakiin TikTok waxa yaallo waxaa waa adduunya aakhira beel waaye. Qof walbana gurigeeday ka helaysaa, ha u dhawaato, ha u dhaaraato, dhibkay geysato gondaheeday ka helay, walaahi abaayo.
Noo jirtaa.
Marka Raahib waxaan leeyahay habar yar
Taasaan been ahayn wallahi.
Holan yaa ku sokaysa.
Raahib waxaan leeyahay habar yar, soo barbaar insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaad naqatid ama dhaqtar ama shiiq insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee mahadisa Allaha kaa dhigo. Dhibka adduunyada korkiisa lagugu geystane, waalidkaana hooyadaana dembi dhaaf Allaha uga dhiga, adigana Allah kuga badbaadshaan leeyahay.
Aamiin.
Malyuun Rooblaa ii soo hertay.
Aamiin ya Allah.
Aniga qofku malihi cafi, qasabku cafi kumali, Ilaahaa kuu baneey. Qofkan waa cafi kartaa, mana cafi kartid, adaa iskale, wax qasabana ma jiraan, ma ogtahay? Qoftana qofta dhibka u geystay ee ka mina sheegtay ee ka been abuurtay ee dhahay anaa ka sinaystay, anaa cunugan ka dhalay, wax sahlan ma ahanin ereygaas, ma fahmaysaa? Cunug saqiir eh oosan dhalin, oona kula jiifan, oosan ku arkin, oosan ku aqaanin, maanta adigaa daysa karo, adigaa cafi karo, adigaa saa rabta samey karo. Waxaa jira aniga haddaan ku qasabno, qasab wax ku cadaanaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof walboo bila'aadana qofta kale ha iska cafiyo. Walaashay Xamdi Cowseyna waxaan leeyahay boqorad, boqorad dhashayaa tahay.
Boqorad ma jirtee, xalay inta ma ka tagtay markii ma ogeed ma joogtay?
Haa. Ma joogin, video arkaa baay.
Qolkii ay tagta, naagihii u tagtay shaydaamanka ahaa, iyada wax yar ka shaydaannimo yar, moog tahay?
Haye.
Waxaa la yidhi lagu qabsada horta naayaa yaa raaligelin bixi ku dheh naagta. Markaa leedahay gabadhaas beenaan ka sheega, Malyuun dhilana ma ahan, ninkaasna inuu qabi waa ogay, cunugaas maskiinkana waa ku xadgudbay, beenaan ka sheega. Markaa leedahay naagta dhilla waa, yaa ku dhaha dhilla maaha dheh.
Haye.
Cunuga wecel waa, yaa ku yidhi wecel maaha dheh naayaa.
Haye.
Maya, aniga naftayda ma nabi kari, adinku waxaa artiin sameeya, been sheegi ma kari aniga, naagtaasayta waxaa ka sheega dhan waa been, aniga Ilaahan ka baqaa, Shaafici waa dhintay, aniga Ilaahan ka baqaa. Waa toosintaa mogta markaas ma toosno?
Waa saxan tahay, haa.
Waa kala jiiras naagtaas. Minay Ilaahay taqaano, minay diin leedahay, waxay hadda samaysa ma samayn lahayn hadday Ilaahay taqaano. Naagtaas diin ma leh, diin laay waa.
Danamay dhahde.
Diin lay waaye naagtaas. Hadday diin leedahay munaafiqnimadaas iyo waxaas dhan ma samaysan. Iyadila dhahoosa beenaan ka sheegay, iyadila haddana igu socod videoga laisoo diray, yab, isla meesha igu garaacay. Waaba naag, waana naag.
Video hore miyahay, Milyuunay, ma naga hubin?
Maya, waa xalay, waa isla xalay. Waxaaba lagu haystaa waxaa u tagtay meesha waxaa u tagtay. Naagta waxaa u tagtay si videoga raadina hadda qofkii iisoo diray meelahan ka fiirinaa. Waa yaabay, waxaa is iri gabartan maskaxdeeda attentionkeeda baa marba si u shaqeeya miyaa talo, maxaa qaldanaa isdhahay. Waa kanaa fiir. Yaa iisoo diray xalay? War wixii xalay iisoo dirow nii aawe? Ah, sug sug, meelaan ka helaabo ya. You have to drink or drink. Cab, waa qasab inaa cabtid. Sug, meeshaanan ka fiirna, anaan iga yaabinaaye. Wallaahi yaab waaye, bismillah. Naagti may ku ekaata. Aniga gabadhaas beentaan ka sheegan waa ka raalin geliye, Cunugaas maskiinka anabana waa ka raalin geliyey. Minaa adinka dulmiga kusii juraysiin, minaa sii caytamaysiin, minaa jahanabo shaqaysanaysiin, minaa janno shaqaysanaysiin, adinkay nii taallaa. Ma ku ekaata bal inteeda. Bismillaah, waaba naag si kale u shaqeyso. Naagta xala ooynaysa maba ahaba. Sugtan marabi kana rabaa.
Naga gal muud, habar Sacdi, adi xuraataa, muud iga gal. Ani waxaan sameeyaa ku jira, muud iga gal, iga gal muud. Waa oga haba macaan, adigu waa ku oga, muud iga gal habo. Habar yar, hadalkaas adaani wax yar iisu habar Sacdi, waqtina sii abbaayo. Ereygaas afkayga ka soo baxay malaa'ig baa iga qortay inaa gabadhaas ku caayaan ugu talagalay. Caawa haddaa dhintana cid iga cafiyaysa ma jirto. Ayadu laakiin xur waay dab Ilaahayba ma taqaano qofku markuu Ilaahay yaqaano oo
Fiiri, sax miya wixii aad sheegayso?
Fiiri, waxay tiri Malyuune Xamdi, maasha Allah, horta waxay tiri yacni iida say rabta ha ii caaysa, Ilaahay mataqaan. Iida weli way xanaaqsan tahay, laakiin iida waxaysan kugu markhaati furi karin dembigay kugu aragtay.
Maya, iyada fiiri, May ku ekaysata gabadhaas eragaan dhaha malaa'iga iga qorayso, micnaha waana ku xadgudba. May ku ekaysata markay aniga haddana isii caynayso? Qalad maaha?
Inay ku sii cayso qalad waa, laakiin waxay tiri iida hadday rabto Ilaahay mataqaana hay caysay ka wadaa, ma fahamtid?
Shukri, sii dhegeyso, sii dhegeyso wax yar.
Afkayga ka soo baxay malaa'ig baa iga qortay inaa gabadhaas ku caayaan ugu talagalay. Caawa haddaa dhintana cid iga cafiyaysa ma jirto. Ayadu laakiin xur waay dab Ilaahayba ma taqaano qofku markuu Ilaahay yaqaano oo muxuu ahay oo naxa Malyuun. Hadday diinta Islaamka ay fahamsan tahay, waxyaabaha qaar maku dhaqmi leena bay waysan fahamsanayn xanuunka diinta Islaamka. Qofka barata, qofkii muxuu ahay wax halayso aakhira qofkaasaytood cilmi la'aanays, laakiin adigu cilmi baa Ilaahay ku baray.
Okay, hal su-aalaan weydiinaya Xamdiyey. Diinta haddaad taqaanid, horta diinta inaad taqaanid bas maaha. Diinta waxaa ka horeeyaba waxa la yidhaahdo akhlaaq. Akhlaaqda wax walba horta tiir u ah. After akhlaaq waaye. Cilmiga aad taqaanidna wax micnaa ma sameynaya haddaadan akhlaaq ku darsanin. Haddaad diin leedahay ood qof wanaagsan tahay ood muslimo saalixa tahay, waxaad hadda isku markhaati furayso maxaa iigu samaysay? Diinta adiga kaa celin weysay, maxaa aniga marka hadda iigu caynay? Haday Milyuun diin hadday leedahay, waxaas ani xaan kugu sameeyey? Intaan kuu imid weligey adoon kelmad i dhihin oo qolkaasoo furta ma ku caay. Maalintan kow isku dhaceynana adaa i dulmiye, maalmihii haddana adaa i dulmiye, cunugeygana adaa dulmiye, anigana adaa i dulmiye. Diintaan leedahay marka taas may ku faraysaa? Kow, aniga diinta aan leeyahay waxay ii diiday inaan ku dulmiyo, laakiin waxay ii ogolaatay inaan iska kaa difaaco. Waxay ii diiday inaan sharaftaada aniga aan been ka sheego, laakiin waxay ii ogolaatay inaan cunugayga kaa ceshto. Xala waa ii imaada, waa oysay, waa iska kaa daayay, shookina noqday, waaba kala tagnee. Adi naagahaas maa u nooshahay? Ma diinta iyaga kaa xigaan? Ma microfon adiga iyaga ku hadlaan baa tahay? Ma qof amar la siinaya, qof weyn oo amar la siinaya xitaa yaa maxaasaa u samaysay? Maa ku ekaatay ani gabadhaas dembigaan ka gala, waana iska soo kay cafisay, walaalayaalo, ama adinka ku socda ama iska daa. Maa ku ekaysay? Bal diintayda xaa kaa galay? Waay aa iisii dulmina oo iisii cayna anoo ku cafiyo kala tagnay? Maxaa kuu geysta diintayda iyo dadnimadeyda iyo waxaan aani? Haddaase diin leedahay waa kaa muuqa laheeda oo dulmigan tirada badan leh aa iga dayn laheeda. Diinna kaamaha shalay waa cabsatay, malakameedaa ka baqday, laakiin ani hadda shalaysaan kuu cafiye waaye. Mar dambe warkaagii isoo gaarin, mar dambe warkaagii isoo gaarin. Amarka ama ammaanka Ilaahay wadda dhinacayga ha kaaga marto, dhinacayga waddaha kaaga marto. Wallaahi saasaa danta kuugu jirtaa.
Maasha Allah baay, wax fiicanaa samaystay.
Lagu leeyahay maxaa abba, maxaa idinka qaldan? Iga daa abba, waxaa lagu yiri Ilaahay wuxuu ku yiri ninkaan iga cabsan iga
Ka dhaaf abaa videogan uga casadiisa.
adigu ka cabsaa waxaa ninkaan Ilaahay ka baqin adigu ka baqaa lagu yiri. Anigu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafaan weydiistay, ayadaan caayay, cafi masaabaxa iri, aniguna waxaa doontay igu dheh, khalaas, waana ka tegey. Anigu iyadu uma oynin aniga abaayo ani Shaafici.
Waxay ku haystaan mataqaana tan kale, ayada waa qof bilaa mataqaanaa kalsooniya. Adduunka aniga waxaan Soomaaliya kulli niiga guulaystaan nii sheegaa, macal ehelkayga noqo ama mid Daarood noqo ama mid Islaameed noqo, Number one, waxa aan u guuleysto go-aankayga anaa iskale. Gabadhaas Shuushuu Cabdiyaan dunida ugu jecelahay, waa gabadha Abgaal aan ugu jecelahay. Abgaal oo dhan haddii la dhaho Shuushu, Shuushuyaan qaadan lahaa. Weligay ra'yigayga ilamay wadaagin, ilama shargareen. Milyuun saan ma samey karti, saan ha sameynin, weligeed ima dhihin, mana ka weydin, mana ka wareysan. Way jiraan waxyaabo aniga aan ula tago oon dhaho, "Abaay, saas iyo saas iyo saas iyo saas." Waana go-aan markaas aniga iga yimid oo ayada aan u sheegayo. Maaha wax xataa aan dhahayo waxaan iga sii ra'yi ma sameeya mase waa daayaa, xataa weligay ma dhihin. Waana gabadha aan ugu jecelahay tolkayga oon ku kalsoonahay. Ma fahanteen? Marka dadka waxaan la yaabana, Xamdiye, naag weyn adoo oo cimrigaas jiro maanta aniga iga sii weyn, inay naag facaaga ah adiga ku abuse garayso oo lagugu qabsado. Waay Ilaahay ugu toobad keentay? Waay dembigaa gasho uga soo noqotay? Waay cunuga saqiirka wecel waa usii dhihi weysay? Waay Malyuun dhilla waa ugu joogi weysay? Waay u samaysay abuse ku nooshaa? Abaa free aan kuleeyahay, Xamdi, free. Qof maskaxda laga haysta haddaa aragti, waa qofaan normal ahayn oo isku filnayn. Qofka markuu isku filan yahay, waalidkiis maskaxda kama haysan karo, walaalkiis maskaxda kama haysan karo, saaxiibtiis kama haysan karto, in adeertiis kama haysan karto. Qof no one maskaxdiis isticmaali karo. Mana la ogolo dunidan maanta la joogo qofka in maskaxda laga qabsado, waa mamnuuc. Waayo qofka maskaxiina u dhimanaa markaa qofka maskaxda ka qabsatid. Xamdiye, marka free aan ku leeyahay, xaalad adag baa ku jirta, adaaba caawinaad u baahan.
Kanaha abaayo, afkiisa wixii ka bixi jirana waan xasuustaa. Runtii in laga hadlaa fiican.
Xamdiya, midin kuu sheega aan hadda mid iga dhegeyso, muudkan ha kasoo bixin.
Waa wada Shaaficiga dhinta adduun walaa
Dhegeyso.
Mujada Shaafici cabsidiisa maaha mid oo Ilaahay ku soo riday. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabaa in qalbigaaga uu ku soo rido cabsidiisa iyo qaladkaa gashay. Qofkii qof dhintay oo macnaha cabsi uu ka cabsayo usoo noqdane, weli rajaa leedahay, weli still. Laakiin waxaa kasii qurux badnaaday adoo ninkan dhimashadiisa fiirin iyo sakaraadkiisa inaa adiga intaad isxisaabisid, intaa hadda dhahda isku xisaabisid, istiraahid, Milyuun waa dulmisay, waxba kaamay haleynin, wixii ahayna ku tilmaantay, saqiir maskiina oo habar u taha dulmisay. Khalaas, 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 waxaa tahay qof xun, bad person aa tahay. Ilaahu iga cafi, gabadhaasna cafisaan weydiisanaya. Cunugaas aan habar tuu ahaane ayadaa cafis ka dalbanaa. Maalintuu qaangaaro is aragnan, habar i cafiyaan iska dhaha. Nolosha intaasaa kaaga fiicneed. Waa la waayey, soo maaha? Ninkan dhimashadiisa aragta, soo maaha? Waa gariirta, waa cabsata, soo maaha? Still iimaan yaraa kugu jiro, ma diidanin, laakiin aawa go-aankaagi? Jaa isla daqiiqadiyaa lagu bedelay. Asaa lagaa keenay Malyuun diin hadday leedahay, Malyuun muslim minay tahay, Malyuun hadday saan tahay. You are crazy woman. Waa waalanta. Anaga adiga qof waalan si loola xisaabtamo anaga ma garanayno. Yaa waay ya charger. Qof waalan yaa la xisaabtami kara? 15 daqiiqaa sii gashana. Fiiri marka, abaay Xamdiyey, Ilaahay horta caafimaad saalixa ha ku siiyo, Ilaahay ha ku wanaajiyo.
Oh, you give it to me right there, Daddy.
Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo qof oo mataqaanaa go-aankeeda iyo garashadeeda leh. Love you, Kaltuun.